Shirkadda Horseed ee adeega nadaafadda u qaabilsan magaalada Boorama oo muddooyinkii ugu dambeysay ku howlnayd sidii ay u horumarin lahayd nadaafadda Boorama ayaa waxaa la soo waajahay caqabad ay sheegeen in ay kaga timiday dhinaca maayarka magaalada Boorama, Mudane Maxamed Xuseen Maydhane, kadib markii uu shirkad kale si aan sharciga waafaqsanayn, waa sida hadalka ay u dhigeene, uu ruqsad siiyey. Waa kuwani guddida boodhka iyo saamilayda shirkadda adeega horumarinta nadaafadda ee magaalada Boorama oo maanta la hadlayay warbaahinta Boorama, waxaana ay xuseen.
Jariimada dumar baa gudaha hilibleyda ku shaqeeya. Waninka noo soo gaadhay ku shilinoo saayida ku dara. Maanta maalintii bulshada wax lagu dari lahaaba sixir barar baa jira, dhibaatooyin badan baa jira. Dumarkii hooyooyinku waxay la silcayaan duruufihii kale dhaqaale. Waninka halkaa wax iigu dara kule ee annagiina sii daba socda, halkaan ka gelinaa waayo dumarka waxyaabahaan isugu dhacnay kow ka tahay. 1000 shilin iigu biiriyu ku leeyahay shaqadii. Labada inaan isaga isku dhacnaa roon mar haddii bulshadii dee. Bishii hore waxaan gaadhsiinay adeega bilaha ah ee wanaagsan xaafadda Sheekh Cali Toon. Yoomkii aan hawshaa gaadhsiinayba dagaal toos soo qaawan buu soo qaaday. Halkaana waxaa ka caddaatay dareen inuu kombani uu dhooba kuusay uu wadwadayba halkaana nooga caddaatay. Mar alle markaan Sheekh Cali adeegii gaadhsiinay ayuu weerar toosa soo qaaday. Abaha uu maanta suuqa ka wadana ee uu dumarkan uu soo ururiyo xaafadaha durmaanada u qaybinaya saacaddaa maanta ah uu leeyahay durmaantuma oo Horseed mataqaanaa ku mudaharaadoo ka hadla. Waxaan ku leeyahay nin weyne, adaa magaaladan mas-uulka ah, rabishka aad ka abuuraysa eeriyooyinka aan shaqada ka haynay aday ceebteeda adaa mudan doona. Waxaanan idin leeyahay waan isku soo xidhayaa, dhidar xabaalo qodaa qurun buu uga daadegaa. Ummad baa waxaan isku darsatay, waxaan haddaad garan weyday anuu ereygaa kaga baxaya waa dhidar xabaalo qodaa qurun buu uga daadegaa.
Wuxuu leeyahay wacyigelinta dowladda hoose 100% baan shaqada kale 50-50. Wuxuu leeyahay nadaafadda dado inuu u sheego wax alla wixii wacyigelina uu u sheego. Maalin buu weligii wacyigeliyey, maalintiina wuxuu yidhi intuu baabuurka soo kaxeeyey ayuu halka dadweynaha zariimadda bartanka istaagu yidhi shaqadii jooja, waa laga wareejay, qashinka bannaanka soo dhiga. Markhaati bay leedahay dadweynaha magaalada ha la weydiiyo. Ayuu markaa u shaqeeyaa. Marka uu leeyahay waxbaa fashilmay, cadda ha u shaqaynayo dantiisa, bal ha la weydiiyo nin kaloo shicibku. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha nala shaqeeya oo dadka intiisa baran karaya oo garanaya waxaan u qabanay.
Waa bare waxa weeyaan waa company aanaan ugu talagelin inaan ka faa'iidna, laakiin aan ugu talagalnay horta dadka inaan wax barno, jeebkayga lacaga kaga darnaa, annaga ayaa bulshada si gaara ugu shaqeynaa. Waxaan jecelahay oon doonaya inaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aan bulshada u sheego kuna wacyigeliyo oon leeyahay bulshooy, annagu sidii aan awalba niigu shaqaynaynay ayaanu niigu shaqaynaynaa. Ma jecelin in annagu aan qof dana gaara leh oo dan isagu gaara wata inaan annagu dullowno ama aan hoos galno. Kolley waad maqli doontaan haddii Ilaahay idhaahdo wixii dambe soo baxa. Kolley wax badan baan la hadhaynaa haddaan nahay companyga oo naan jeclay inaan soo dhigna shaarica.
Maayar ka ahi inuu qaabkaasoo kale u hadlo, runtii aad baan uga raaligelinaynaa dadweynaha iyaga sharafta leh, aad baan uga raaligelinaynaa. Shirkadda Horseed har iyo habeen wayni hortaagan tahay, wayni hortaagan tahay, wayni la shaqaynaysaa. Shirkaddan kale ee uu sheegay Master Meedhane, annagu dee waa dadweynaha markhaati. Haddaad soo heshaan shirkad kale oo magaalada ka jirta oo xafiis leh oo qalabkeedii leh oo shaqeey oo ma garanaysaa diyaara, dee haddaad soo heshaan waa dadweynaha taa marag nooga inaanay jirin shirkad kale. Shirkadda keliya sharci ku aasaasan waa shirkadda Horseed. Shirkadda Horseed wey shirkadda sharci ku aasaasan. Saasaanu dadweynaha faraynaa, dowladda iyo hay-adaha kale sharciga ay khusaysana arrintani waanu horgeyn doonaa. Xildhibaanada runtii golaha deegaanku aad bay nooga aqbaleen cabashadeedaasi, runtii waanu soo dhawaynaynaa. Dad garaad leh oo fara badan baa ku jira xildhibaanada golaha deegaanka, waanu u mahadnaqaynaa inay dhibaatada noocani oo kale haysato.
Wuxuu si cad noo yidhi, inkastoo aan dad waaweyn noo wax badan oo aan qarinaynay, dee imiga ay naga soo saartay, ma garanaysaa, ee arrinka meesha yimid oo naga soo saaray, si cad ayuu noo yidhi heshiis ila gala. Heshiiska markaa annagu maanaan furfurina, laakiin waxaan u malaynayaa heshiiskii annaga maalintii uuna weydiinayay ayay shirkaddan iminka uu gacantiisa ku samaystuu sheegaya ee u oggolaatay.
Waxa weeyaan sharciga markaad wax heshiis gelayso ee shirkada wax siinayso, waxa weeyaan horta shirkaddu inay sharci tahay. Qof socdo oo waraaqaysituun lama oo qoraal nin walba uu samaysan karaa, laakiin kambenigu wuxuu entity-giisu jiraa oo uu samaysmaa marka uu sharci sito. Kambenigan la sheegayo annagu maanaan arag wax sharciya, noomuu yeedhinoo nama odhanin dhaliishaasaad leedihiin, magaaladii waad ku fillaan weydeen, kambenigaasaan idinku kabayaa, kaalee namuu odhanin. Golihii deegaankii hawshan lahaa lamuu tashanin oo kalamuu tashanin. Sharciga waxaa ku qoran, sharciga heshiiska aan wadagalle waxaa ku qoran, haddii shirkadda dhaliili ka timaado in assessment la sameeyo, dabadeed evaluation la sameeyo, qiimayn, golaha deegaanka lasoo hordhigo wax cad markaa kambanigii.
Maayarka maanta ka mas-uulka ah magaaladan Boorama, degmada Boorama, inuu intuu xil leeyahay uu garto iyo inta ay leedahay, roolka ay leedahay hay-addan Horseed Sanitation Company. Haddii qoraalkii layshorhayo, haddii sharcigii laga dulboodo, dee waxayna kala wadayaan waa sharci. Sharcigii cidda diidan hadduu sharcigii maamulkii uu ku durduriyo, dee shicibkana maxaad u malay? Waan ishor nimaadno aan kala adkaano, sidii berigii qofka u xoog weynu arriga uu tirin jira ayaa iman karaysa. Marka waxaan leeyahay maayar ha u soo noqdo sharciyadda. Maaha uun Horseede, waxa 3B ku sharciyeysan way badan yihiin runtii, oo waa public private partner. Haddii aanan hay-addii lagala tirin, haddii aanay dhibaato xagga dadweynaha ka soo baxday oo ayna soo hordhigeen aanay jirin, waxa hay-ad kale nin shaksi u sameeyeen waa hab khaldan baanan u arkaa runtiibana. Waxaa noo gar qaadi doona maxkamadaha oo nin walba wixii sharcigu ku haysto ayuu geyn doonaa. Maayarkase waxaan kula dardaarmayaa inuu sharciyadda eego oo iska boodboodka badan uu ka daayo.
Si kastaba ha ahaatee, bulshada Boorama ayaa soo dhoweysay horumarinta nadaafadda ay ka samaysay shirkadda adeega nadaafadda Boorama ee Horseed, waxaana xusid mudan in mushkiladaha iyo carqaladaha maanta ay ka cabanayaan ay tahay kuwo u baahan in wax badan laga qabto. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.